Raxmaani raxiim. Inaad soo jeedaan ayaan filayaa. Waaryaadhe, war degdega ayaan idiin sidaa. War degdega. Adduunyada nafta waxaa la yidhi saddex baa ugu baahi badan. Saddex lagama dherga baa la yidhi. Daymo indheed. Dhuuntu biyo kama dheragto, ilina daymo kama dheragto. Dhegina war kama dheragto. War degdega ayaan idiin sidaa. Halkan waxaan u joogaa inaan xogta soo dhacda idiin kariyo, idinkuna aafaafisaan. Hadday xogtaannu sii daynaa ku dhibayso, qofna way dhibaysaa, qofna wuu ku farxayaa. Hadday walaal ku dhibto, biyo intaad ku liqdo madax iyo minjo hadduu. Waayo dad ku raaxaysanaya baa jira. Anna waan ku khasbanahay xogta degdega inaan sii daayo. Soo dhowaada walaalayaal oo inoo sheergareeya dhammaantiin. Waa war degdega, waa war degdega, waa war degdega. Cajaayib, cajaayib, isgaadhsiiya, isgaadhsiiya. Inoo sheergareeya walaalayaal. Tallaabada u horraysaad qaadaysaa ha noqoto inaad idaacadda falowgarayso. Maxaa dhacay amrine? Tallaabada labaad waa inay noqotaa inaad noo sheergarayso. Tallaabada saddexaad waa inay noqotaa inaad noo leegarayso, dabeedna si wacan aad noo dhegaysato. War degdega ayaan idiin sidaa. Ilaahow war khayr ka dhig. Soo dhowaada walaalayaal, dhammaantiin waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaay, ninka idin hor fadhiya waa Garaad Maxamed. Walaalayaal, waxaan idiin sidaa war degdega, war degdega ayaan idiin sidaa. Warkaa degdeg ahi wuxuu ka soo kordhay, Allah u raxmado, Allah u naxariisto, ninkii la odhan jiray ina Dahable miyuu ahaa, ninkii maanta Muuse ka dul ilmaynayey ayay arrintaasi ka soo korodha, iyo qaabkii loo dilay ayay ka soo korodha. Hilbi ceedhi saari mayno, ilaah waa nagu og yahay, laakiin waa ku khasbannahay wixii waraannu sidno inaannu idinla wadaagno. Waa idinka qaaday dhammaantiin salaanta. Inoo sheergareeya walaalayaal. Halkaa dilkaa ninkaa war baa ka soo kordhay. Soo dhowaada. Waryaadhahe, ma inoo sheergarayseen horta? Bejka soo falowgaraya intaanu u falowgaraysnaynow. Wixii warka idaacadda ku qanacsan. Idaacaddu dulmi bay la dagaalamaysaa. Annagu reer gaara dagaal kulama jirno. Habeen walba waanu sheegnaa, waayo reere gaaroo naga cabanaya baanu aragnay. Annagu dulmi baanu la dagaalamaynaa. Halka dulmigaasi taagan yahayna waa ka dabagelaynaa. Guriga iyaga hadduu galo waanu ka dabagelaynaa, soo saara baanu leenaa. Dulmi baa idin soo galay, soo saara baanu leenaa. Markaa cidayna idaacaddayada ha dhibsan, reerna dagaal kulama jirno, wallay naga ta. Waayo warka degdegaan idiin sidaan idiin sii daynaya. Waryaadhahe, inoo sheergareeya biliis, inoo sheer sheergareeya idaacadda. Walaalayaal, waxaa Muqdisho ku dhintay, saan hore idinku sheegay, laba nin. Muqdisho dheeli waa lagu dhintaa, dadkana waa lagu laayaa, laakiin laba nin ayaa xaggan xaafadda iyadoon awalba cabanaysay ahaa ee ay dad annaga naga mida shixishixaaq kaga dhigtay oo wax ku raray aanaan garanayn. Labada nin nin ka midabaa aad loo weyneeyey oo la yidhi xaafaddii inta kale abayuuska ku haysatay ayaa laga dilo. Xaafaddii dena hor yaacdayna hor yaaci jirtay, qanaayadii iyo hindiga istaadhan jirtay, caanka ahayd, iyagu kay doonaan dee weynayn jiray. Waayahay, labadii nin, nin dee cidibo ma hadal hayso, waa idinka arkay ilaa aasay ninkii Arab shixishaxaaq iyo in kale ma kala hubo. Haddaba warkaan idiin sidaa, war inoo sheergareeya biliis, war warka fogeeya, war daaqadaa uga tuura. War baan idiin sidaa weyn oo aad la yaabi doonto. 80% warka waxaan isku dayaa ama 90 inuu warkaasi war runa mooyaane idinlama soo hor fadhiisto warka beenta ah. Waayo nin idaacaddiisa ummadi ku xidhan tahay baan ahay. Haddii waxaygu been u bataan waa iga dareeraysaa. Saddex jeer markaad been igu aragto waad iga tegaysaa. Beentii sidaasoo akhriya adduuntoonna beentu ma wacna. Waa yahay, waa yahay. Waxaa jiray nin dilkiisa aada loo boonbooniyey oo aan idinku idhi anigu dilkaa waxaan uga shaki qabaa odayga Muuse Daacuun iyo maamulka.
Way dhamaatay. Caagad way dhamaatay.
Maxaan sidaa u lahaa? War baan soo helay xoga oo nada baan soo helay. 90% warkaasi waa run.
Biyuhu dhamaaday iyagaba.
Ya Anaa keenaya, iska joogle, idaacaddii baan ku jira. Aabe waa ku siiyey saacadaas in dadka isku dhex qabsanaa. Anaa furaya. Ya dee ma furi karaysid. Inoo sheergareeya, hayqasin haaye. Waa yahay, soo dhawow inaadeer, war soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaado, inoo sheergareeya. Waa yahay, anigu dilkan siday u buunbuuninayaan, siday u wadeen, say inoola hadleen, qaabkay u wadaan, qaabkay u weynaynayaan, waxan baan isu geeyey. Waayo sirdoon baan aho, nin weyn baana. Waxaanaan isu geeyo, dabeedna waxaan ka qaadi waayey inay dilkan iyagu lugta ugu weyn ku leeyihiin. Haddaba warka soo dhacay ay soo gaadhay muxuu yahay? Horta Soomaaliya baadhis dhammaystiran ayay soo saaraysaa. Aniguna warkaan idiin sidaa muxuu yahay? Warkaan idiin sidaa aan idiin sii daayo. Ninkii dilkiisu wuxuu fadhiistay afar nin oo beesha Habar Awal ka soo jeeda, waa sidana soo gaadhaysa Soomaaliya naga soo gaadhaysa, iyo laba nin oo Samaroona miyaa laygu yidhi, iyo nin Habar Jeclaa iyo nin Garxajiisa waa la sheegayaa. Weliba labada ninka Garxajis iyo ninka Habar Jeclo wallaahi ma hubo, nimanka Samaroon xitaa ma hubo, laakiin nin Habar Jeclaa iyo afar nin oo Habar Awala gacantaa lagu hayaa. Waa yahay, ninka war inoo sheergareeya bliis. Ninka gurigiisa ayaa lagu weeraray. Waa aniga idinku yidhi gurigiisa dadka ku dilay waa dad la ehela, aan ka fogayn, guriga la deganaa, la joogay. La joogay. La joogay. Waa yahay, dadkii sidaa ahaa waa dadka uu albaabka ka furay. Maxay tahay xogta soo baxaysaa? Xogta soo baxaysaa waxay tahay ee ay soo gaadhay 80%. Muuse Daacuun ama Muuse Biixi maanta waa ka tegey Gabiiley. War la yaab le baa ku dhacay Gabiiley markuu tegey. Wuxuu u tegey xaafadii uu ka dhintay ninku ee tacsiduu dul taallay. Maxaa ku dhacay? Miyaa laguu sheegay? Soo dhowow, waa waraanu kuu sidno. Ninkaa markii Muqdisho lagu dilay, ninka gurigiisa waanigeedii hore idinku yidhi daduu garanayuu ka furay. Guriga way u soo xidheen, waa dad guriga la seexan jiray. Dadkii waa la soo qabqabtay. Xaaladdu dhinacaa kama xigto, dhinacaadna kama xigto maamulka Hargeysa ka dhisan ama oday Muuse hogaaminayo. Waa yahay, warka iga soo gaadhaya Muqdisho iyo eeriyadii uu ninku deganaa iyo xogta soo baxaysa maxkamadihii Soomaaliya naga soo gaadhaysa, waxaa la sheegayaa in horta guriga ay dad Isaaqi la deganaayeen, sidaan hore idinku sheegay, oo weliba ay beesha oday Muuse oo isla beesha inanku yahay ay ahaayeen. Hilbe ceeri saari maayo, wayna noqon waayi kartaa, laakiin 80% waa xogta soo baxaysa. Wax waa yahay, maxaa laga rabay? Ninka guriga cidda la deganeed waxay ahayd isla dad Isaaqa oo xaafadda la deganaa oo isla xaafaddiisaa weliba u aaminsanaa oo uu guriga ka furay. Maamulka Hargeysa cidda joogta had iyo goor waxay aad u jeceshahay inay kaadh Soomaaliya waa cadowgeenna aad u xoqato. Waa inaad abdhayd u noqotaa xaafaddu waxay xoqayso. Waa yahay, annagu anigii markiiba say u hamaansadeen waxay dhaheen warqad buu noo soo diray uu leeyahay hawadiinna idinku saa doontaan baa u maamulan kartaan, haddana Soomaaliyuu ka shaqaynayaa inanku garoonka Muqdishuu ka shaqaynayey. Waxan baan isu geeyey odayga dheere subaxii ba iskeen soo hortaagay ee yidhi warqad buu nala wadaago wakaaso u aari mayno, waa loo wax noocaasay shubayaan. Waa qanaaya, waa hindi, waa hadal, waa runkamaraysta, waa hindi, waxani waa brocess baa le, waa kaadhkii xaafaddu xoqan jirtay. Waa yahay, inoo sheergareeya 550-kii naasibees dhaafiya. Waa yahay, ninkii waxaa u xidhan afar qof oo beesha Habara wala in laba layguri waa Ciise Muse, labana waa Sacad Muusena, waan ku rajo weyne. Waa yahay, oo laga qabqabtay gurigii. Waa yahay, maamulka Hargeysa cidda joogtaana 80% waxay jeceshahay inay kaadhka Soomaaliya waa cadow, Daarood waa cadow, Hawiya waa cadow, weligin waa neeryanayseen, wayna daba joogaan, miyaad eedhi eer joogin, khanaayo noocan oo Hindiya inay xoqdaan bay jecel yihiin. U fiirsada dhaqdhaqaaqooda. Waayahay, maxaa ninka haddaba halkan aan u leeyahay? Waxaan isu geynayaa wixii horaan idiin keenay iyo xogta aan koonfur idiinka sido iyo waxa maanta Gabiilay kaga dhacay odaygii ee aan cidina idiin sheegin ee layaabka dhaguhu idin weynaan doonaan. Waayahay, anigu waxaan ka shakiyey buunbuuninta say u buunbuuninayaan, say u weynaynayaan. Waxaan ka shakiyey sida xildhibaankii Arab aan loo soo hadal qaadin.
Waxaan ka shakiyey markay yidhahdaan warqad buu nala wadaagay, uu yidhi hawadiinna saa doontaan baa u maamulan kartaan, isagoo haddana Soomaaliya jooga oo u shaqaynaya dowlad Soomaaliyeed, garoonkeedii ka shaqaynaya. Haddaan garoonka Muqdisho ka shaqeeyo, sidee baan Somaliland xog ula wadaagi karaa? Aan Isaaq ahaado, sidaan ula wadaagi karaan damiirkaan ka keeniyo edabdarrada? Haddii xitaa la kala go'aan halkaa ka shaqeeyaa baanan xog dowladdan u shaqaynaya aanan gudbin karin. Waa edabdarro aakhiriya adduunna waa qalab. Waayahay, dil baabaan ku xukumanahay. Waayahay, haddaba maxay tahay xogtaan idiin sidaa? Lixdiinaa boqol islaafiyo bliis. Warkaan idiin sidaa waxaa weeye, horta inta qodobaynu soo marnay idhihiina aa ku arkayseen maamulka Muuse Daacuun iyo odayga dheere tuwaleedka iyo mina Kaahin la yidhaahdo ee aan meel laba u socon, warqaddu isla kay soo hortaagay buunbuuninta, xayaysiinta, ishor eridda, hawshan eedaanka maanta wixii la shubayey dhammaan markaad isu geyso, waxaa kuu soo baxaysa in 70% dilkani aanu iyaga dhinacanna ka xigin, dhinacanna ka xigin, kaarhkuna yahay kaarhkii Soomaaliya. Cadowgeenna, cadowgeenna, Daarood waa cadowgeenna, Hawiye waa cadow. Sheekan albaabkii noocan haa in la garaacayo. Waayahay, caqli baad leedahay, wax isu gey. Waayahay, iminka dadka u xidhan ee loo xidhay, waa idinka qaaday salaanta dhammaantiin, ee loo xidhxidhay, waanigeedu ku yidhi gurigiisa rag Isaaqa baa seexan jiray, oo weliba beesha inanka dhintay iyo Ilaahay ha u naxariisto, ehelkiisana samariya imaan ha ka siiye, u badan oo uu ku kalsoonaa oo uu albaabka ka furay. Iminka xogta soo baxaysaa maxay tahay? Intaanan tagabiiley u gelin odagii maanta waxaa ku dhacay ee xaafadii meydka kaga dhacay, xaafadii inanku ka dhintay kaga dhacay ee la yaabay. Waayahay, inanka waxa la yidhi niman Hargeysa lacag looga diray ayaa ku yidhi, niyow lacag baanu kuu haynaa, koodhka hawada ayaynu bixinaynaa, lacagna waanu kuu haynaa intaad doonayso. Inanku wuu diiday. Waa xogta soo baxaysa, Ilaah waa ogyahay. Dee 30% been way noqon kartaa ama 20. Kana maxkamaddiina way socotaa weli, iyo dadkan loo soo qabqabtay horteennaana imanaysaa. War weyn baa soo socdaa oo dheguhuyna weynaan doonaan. Ilaa farihii dadkii taabtee laga helay dowladda Soomaaliya ka heshay, ilaa iyo dowladihii reer galbeedka iyo Ingiriis baa la wado, waa lasoo baadhaya oo hawshu way socotaa. Farihii taataabtay hawlaa la qaaday oo waa la fashilinaya. Waayahay, waxaa lagu yidhi lacag baanu kuu haynaa, koodhka hawada ninow bixi nimankii.